Okay, I love you hadda ay dhahdo waa caadi, waa isjeclaan kartaa, laakiin anigu I wanna know inaa ani ma rabo inaan gorgortan galo, ma rabo.
Dhegeyso haddaba. Dhegeyso.
No, ani gorgortan ma rabo inaan galo.
Dhegeyso, gorgortan kuma jirtid, kuma jirtid. Ha isgelin adigu. Adigu ha isgelin. Adigu ha isgelin.
Si aniga qof oo dad iila tartansiin kartaa, aniga ma dad baa la tartami karaa? Boos weyna ii joogtaana waa leedahay.
Dadba lama sinide, maxaad adigu dadka isugu laraysaa?
Dee marka maxaa marka ma rabo inaa cid la hadashid, dee raalli ma ka ahi.
Okay, qofna lama hadlaayo. Waan ku ballan qaadayaa.
Hadda ballan qaad oo si fiican u ballan qaad oo siday tahay dee siday tahay u ballan qaad oo yacni sida xayiga marka hore u hadlaysay hadda u hadal.
Waan ku ballan qaadayaa. Hadda kuu sheegaya, Salma.
Haye.
Caawa laga bilaabo adiga iyo aniga laba qof oo xiriirkoogu una xaggaas iyo xaggaas toona u leexanaynin, wanaag iyo ammaan iyo waxa weye farxad mooyaane aan is murugo gelinayn baan noqonaynaa.
Okay, iigu soo celceli marka dhowr jeer Salma I love you saa ugu raaxaysta dhagahayga, because waa ogtahay dee waxaa ku yidhaha wax badana meeshaan.
Okay, dhegeyso marka.
Ku soo celceli, si fiican ugu soo celceli.
Ayaa dhegeyso marka.
Hay, ku soo celceli.
I love you, Salma.
Ku soo celceli, ku soo celceli, si fiican dhagaha u maqlaan.
Salma, I love you.
Ku soco.
Salma, I love you.
Okay, wax fiican.
Adiguna ka caajisin, anuma wadi karaa caawa dhan. Duubo. Meeqa jeeraan ku dhahaa?
Ku soco. Dee adigu intay ka xoogaa dhagahayga xoogaa ay wax badan ka maqlayaan. Ku soco dee.
Salma, I love you. I love you, Salma.
La'aantay ma noolaan kartaa?
La'aanta waa noolaan karaa, laakiin waa silic.
Okay.
La'aanta noloshu waa silic, laakiin waa noolaan karaa.
Okay. Waa run dee, qofku sida bahalka. Okay. Walahi.
Waa noolaan karaa, naftu way igu jiri kartaa oo Allah subxaana wa tacaala baa nafta dee waxa weeye xilliga naga baxayso og, laakiin silic weeye la'aanta. La'aanta noloshu silic weeye, Salma. Haddaan ku sheegaya.
Okay, wax badanaa isbedelay, maasha Allah. Wax badanaa isbedelay. Kabax caawa dee xagee baa la isgeyn dee? Caawa wax badana
Waxa farxadda caawa ku bilaabantay.
caawa wax badan- dagaal caawa dagaalka caawa halkaas ku dhamaaday.
Waxaan ku ballan qaaday farxadda caawa ku bilaabantay. Nolosheenna inta ay joogno adduunka way kuu soconaysaa iyo tuka badanba. Taa niyadda gasho.
Caawa farxadda ii bilaabantay inay nolosheeda ii soconayso.
Noloshaada way ku soconaysaa.
Oh my goodness. Ku soo celceli bal aan si fiican u dhegeysto.
Dhegeyso. Noloshaada farxadda caawa ku bilaabantay noloshaada inta ka dhan way ku soconaysaa insha Allah.
Wallaahi bilaahi waxaan ku idhaahday intii yartaa xoogaa aa qiiro qiirooday maba iiga darinba. Bal quruxdayda waxun ka sheeg sheeg si ugu raaxaysto.
Waad guuleysanaysaa, waanad guuleysatay.
No, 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 i amaan, i amaan. De maxaa igu doorataa? Maxaa igu dooratay? Maxaa dumarka dheerahay? Maxaa waxaan ku idhaahday qofka naag kasta iga dooratay? Dee amaan, amaantu ha socoto dee caawa farxadayde. Because habeeno badan baa dagaal ku soo jiray. Ma raba inaan caawa dagaal, farxad inaan ku seexdaa rabaa. Ina waxay
Salma, qof dulqaad badan baa tahay.
farxadda dhammaystir.
Qof qurux badan baa tahay. Qalanjo ah, dheer. Ilaahay xubnaha u dhameeyey, xaglaha u dheereeyey. Dhaban iyo dhuruur buu Ilaahay siiyey. Diin iyo akhlaaq iyo sharaf Ilaahay siiyey. Gabar samir badanna waa tahay, maasha Allah. Samirkaas
Naagna aan lala simi karin.
lababa sinidba.
Maanta waxaa ku idhaahday dee ma dhihi kara dee waxaan dhihi karaa hooyada unbasa iga qaalisan. Iga kaam.
Halka boosta ka horreeya waa kaas.
Haa.
Halka boosta ka horreeya waa kaa.
Maasha Allah. Wax badana farxada caawa jirta dee. Hadda caadi wa murugo murugo
Mar dambe ayaana ku arka adoo murugoonaya.
soo maahan.
Uma qalantid, weji murugooda ma lihid, indho murugooda ma lihid.
Magaca murugooda ma lihid. Murugo yaana kaa arkin mar dambe.
May, ma dhacayso, may, maadaama aan dee caaway wax badan aan soo dagaalamay, soo xagxagxagtay, dee hambalyo baa waajib leh in lay dhaho, ma garata?
Dadka adiga u hawan weyn, hankaagu ha sarreeya mar walba. Anaa garabkaaga taagan.
Dee qosol mideeda kale adoo xanaaqsana ciisha sheegaysaa, maba ka hadlayo qosol qosol ah wax kugu sheegaya kus farxada igu dhex jirta adiga farxadda tus. Markii waa iska kaftamayey, ani waa iska kaftamayey. Waxnana aniga dee marka waxaan kuri aan kaa hayayna ma jirto, yacni waxaan is dhahayay, ma garanaysaa, aa ku beerlaxawsatid beerlaxawsi.
Aniga horta fiiri, dad iga haysan waan ku faraxsanaan lahaa. Of course qof kale wax igama hayn lahayn oo adiga ahayn. Gabar baad u tahay, quruxdaasaad u leedahay, dadnimadaasaad u leedahay, sharaftaasaad u leedahay. Yaad ka hayn lahayd haddada aan iga hayn. Saa ma ogtahay? Aniga waa ku faraxsanahay mar walba oo tiraa waxbaan ka hayaa iyo waxaas waa ku faraxsanahay, because qof jecel ba wax iga hayn karaa, qof aan jeclayn ba wax iga hayn karaa aniga.
Zaaid walaa, maasha Allah. Waxaa ii sheegtaa xagee baa ku kulmaynaana meesha, insha Allah, marka aniga hadda labaada kulmayna, mar koobaad waa kulanay.
Ma rabtaa meel aan ku kulanno labada wadan aynu kala joogno ka bedelan?
Haa, wadamadeena ma fiicna, waa meel oo ka bedelana fiican.
Maxay jeceshahay adigu?
Adiga meel dalxiiska ku fiican oo qurux badan oo jawi fiican leh noo yacni waxaan ku idhahday adi noo
Jijiga ka waran? Jijiga ka waran? Jijiga ka waran?
Bismillaahi raxmaan, meeshaa zaaid baa u jeclahay.
Wallaahi la.
Aada uga soo hela ayaan dhintaa taga, jawi degan oo macaan oo leyr qabow ah bay leedahay. Ilaa hadda xasuusteeda igamaysa bi'in meeshaa xasuusteeda.
Jijigan tagayna adiga aniga ka waran?
Ya.
Jijigan tagayna adiga aniga.
Diyaar, meel fiican wey, meel fiicana ii sheegtaa.
Ya.
Meel fiican baa ii sheegtaa.
Soo maaha?
Haddana hadda adiga kuula sii fiicanoo waaridkaabaa kaaga agdhow, meesha waaridkaa joogana adduunka meesha ugu qaalisan weeye.
Marka dambena waxaynu ku xigsiinaynaa Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo bari oo dhan baan soo maraynaa.
Ayadana waa tegaynaa, maasha Allah, dhulka uduga, dhulka uduga waa israacaynaa maaha, waxaa ka wadaa yacni meeshaasna waa tegaynaa, waqti ku wada qaadanaynaa.
Laakiin xeebta Liido ma aadaynaa? Runta sheeg.
Aa, meesha waa ka cabsoonayaa, ma rabo in aniga adiga nafteen ciyaar ciyaar.
Ilaahay ka cabso.
Ani adiga anagoo adduunka waxaa
Liido in aado waa jeclahay.
No, ani adiga ina adduunka waxaa rabnaa oo waqti fiican wada qaadano, ma rabo inaan nafteena haligno meeshaas.
Horta hal mar Bisle iyo Silma soo qora hambalyo.
Riski waaye.
Bisle iyo Salma hal mar soo qora.
Meeshaa riski waaye, riski waaye.
Salma, hal wax baan kaa codsanayaa.
Hee.
Hees noo qaad caawa.
Hees markii calaacalka calaacalka ku fiicnay, laakiin hees jacayl haddaa dhaho waa qaadayaa.
Hees jacayl noo qaad.
Walaa ma iga dayso, codka iga xiran inaa wiiq wiiq dhaho. Waxa jeclahay markii oo ugu talagala inaa heeso codkayga intaa hoos u dhigo aa waxa jeclahay.
Yes. Salma iyo Bisle hambalyo soo qora. Hambalyo Salma iyo Bisle. Yes.
Haa.
Weliba heestii Farxiya Fiskan ka codsanaa haddaad taqaano. Afkube.
Laakiin dhegeyso, ammaantayda aad baa u jeclaanayaa, wax yar igu celceli si waxaan ku yidhi caawa hurdadu sa igu sii baxdo, because of waa meelaa maraya maba is ogiba.
Horta ammaan waad u qalantaa 72 hour haddaan wadana igama dhammaanaysa ammaantaada. Qof sharaf leh, diin leh.
May, aniga waxyaabaha hadda qalbi, waxyaabaha adduunka ugu jeclahay qofkii ammaan aada u jeclahaa.
Mahal waxbaan kuu qiray.
Marka adigana waa ogahay inaad ammaanta waxa ku xoogaa isaga raaraaxaysanaya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin asxaabta, waa idinka haya reer commenti, waa idinka haya. Hal wax baa ku qiray anigu.
Hee.
Inaad tahay qof dulqaad badan, samir badan,
Waa u soo dulqaata jacaylkaaga, sax?
geesiyad inaad tahay weliba.
Haa.
Ina aadan dadka waxa ay dhahaan ayna ku bedelayn oo waxa adigu tahay aad ku soconaysa iyo waxa rabtid, wallahi way caddaatay, beenaan sheega mooyaane.
Laa ilaaha ila Allah maxamadu rasuulullah. Waa iska daayina qof hadda wax dad la sii saala ku jiray, waa inaa isaga raaxaysa ammaantaada unbaa ku raaxaysana xilliga ma gelin.
Intaas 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 waxaa kugu dheer sharafta iyo quruxda iyo dadnimada iyo diinta iyo akhlaaqda. Dee waxaan soo koobi kara maaha.
Oh my goodness, caawa meela iskala geeyo ma lahan.
Ya.
Yaa.
Subxaana wa tacaala ku dhameeyey, ma fahantay?
Bini aadam intii laga rabay, intii bini aadam laga rabay, weliba gabar Soomaaliyeed oo muslim laga rabay waa lagu siiyey, maasha Allah. Keliya waxaad ku dadaashaa inaadan farxad marnaba aad adiga iska hor istaagin. Anu kaama hor istaagaya farxaddaada.
Xoogaagii calaacalka yarkaa iga dhammaaday oo waxaan ku idhaahdaa waa u qabaa maanta haddii waxaa kuri guushaydii aa soo guulgaaray oo dad badan ka guulaystay oo comment ku dhigliyaal badan oo rabay inayna kala fogeeyaan ka guulaystay. Waa dee u qabaa.
Waad guuleysatay, waad guuleysan doontaa weligaaba. Wixii aad damacdana damacaaga mar walbaad helaysaa.
Soo maaha?
Insha Allah.
Oh, maasha Allah.
Noloshaada mar walba hore u soconaysaa.
Hadda cuntada way ii dhadhami kartaa. Awal cuntadii haba laba habeen cunto ma cunin.
Maasha Allah, hadda cunaysaa.
Hadda fridge-ka ugu horeysa hadda geliya cunto badanaa kasoo qaadanaya. Markaasaa saa u daldalaya. Markaasaa waxaa ku ani dhawacaa cayilaya.
Hal hees. Maasha Allah.
Soo maha? Inaa cayilaya inaa caato noqdo kee jecesha?
Hal mar soo dhowow, aniga labada isku mid ay tahay because Salma is Salma, aniga inaa Ciisha inaa Xasuus isku mid ay tahay, laakiin sidan aad ku qurux badan tahayba, sidan hadda aad tahay ku qurux badan tahay. Hal mar soo dhowow, Salma.
Wallaahi.
Soo dhowow, waxaan kuu sheegaa.
Hay, ii sheeg.
Soo dhowow.
Dee ii sheeg dee.
Hey, soo dhowde.
Hay, ii sheeg.
I love you.
Haa, me too. Wax xishoonayaa ma iga daysid. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan?
Maxaa ka xishoonaysaa?
Wax xishoonayaa dee.
Maxaad ka
Weligay public I love you laguma dhihin.
Okay, weligaa public ma lagaa siiyey?
Mayma, laakiin hadda ha iga siinin, ma rabo.
Su'aal baan ku weydiinaa. Hees yaroo macaan ma noo qaadi kartaa?
Soo kuma dhihin ana codkayga waxaa jeclahay inuu xoogaa xabeeb inaa isku yeelo markaa heesayo. Marka hadda wax ka baqay inaan wiiq wiiq dhaho camal. Marka xaggaas iga qallee, laakiin ammaantaa badinaya.
Sida Queen of Queen, sida afku been ma sheegine uurkaad ku taale, heesta ii sida.
Haye bas, hadda adee horta mid ii qaada. Haye, waa yahay. Horta ani aa soo xasuustay hadda heesahaaga, waxaa laga yaabaa inaa hees kusoo xasuusta. Adee horta mid ii qaad.
Abayoy naftay ogolaaday taade adnamay abaalgudin.
Dee waxa dee si fiican oo bahalkii noogu qaad, maxaa caadsigaa ku qaadsaa?
Dhegeyso.
Naga daadee, waana xumayn. Naga daadee, waana ku xumayn.
Ililida Cooskiyo. Okay, heestan kuu qaadaya hees hees maxaa hees. Adigu ani heeso badan aqaanaa, laakiin heesta adigu kula raba hees macaan waa.
Ku soco. Wuxuun dee mid un oo bahalkii ah oo dad badan qac ka yeeri karto oo cadab jabis ah.
Mar kale iga dhig.
Okay, okay, haye waay. Waxa ku weydiinaa mama heesaha oo ina anig heesa soo xasuusta isku dayay, laakiin heesihii hadda way maqan yihiin because qofku marka farxaddu ka badato wax ma xasuusan karo.
Okay.
Kuwa aqaanana waa intii last 3 days aan dhegeysanayay calaacalka ahaa.
Okay.
So marka ma raba dee hadda waa guuleystana calaacal iyo waxaas kalkale ma rabo because jawiga calaacalka waa laga soo baxay.
Okay.
Horta waad guuleysatay, waana guuleysanaysaa. Inta noloshaada ka dhiman insha Allah farxadda ku noolanaysaa. Farxadda caawa ay haysatid farxad ka badan aa ku noolaan doontaa. Hadda ku bilaabantayna inta noloshaada ka dhiman waa way ku soconaysaa. Taasi ka baqan ani garabkaaga taagana mar rabo. Wixii media inagu kala gaaray ama dhacayna inaa adig keentay keliya ogow, intaasna qaladkaaga ahayd.
Wax dambe aan leenahayna ma imaan doonaan.
Insha Allah. Aniga haddaa fiiri codsi haddaa keento oo dhahda hadda TikTok caawa halkaas lockdown ku rid, waan ku ridi karaa, wax dhiba ilama leh. Adigana waad ku ridaysid, okay baan isla nahay. Anigu mar walba qofka oo bareefadka door bidaan ahay, laakiin arrimahan oo kale markay fursaddan arrimahan oo kale ay dhacaan dee waxba kama oran karayn. Way dhacday arrintani, labadiina waa qalad baan lahayn, qaladkiina dee wax walba oo dhacana waa laga heshiin karaa, go'aan baa laga gaari karaa, ma fahanta?
Haa. Arrimaheena qofkii oo ku weydiiyana waxaa la dhahdaa no comment.
Horta kolley arrimaheena qofkii weydiiyey dee anu aqli baan leeyahay aan uga jawaabo, adiguna aqli baa leedahay insha Allah. Midda kale maba aaminsaniba dadku xaasid way iska yeeshaan, wixii xaasida iyo wixii adiga juqjuqayna ha u bixin, because Donald Trump ba madaxweynaha labaad adduunka u sharaxan, cidna weydiin weydiin waxba lagu dhuftay. Anigoo TikTok ka suuraan ama wax jacayl u sheegeynana 100 mucaaradaan yeelanaynaa. Marka markasta markaa wax tahay waxaad ku ogaanaysaa mucaarad baad yeelanaysaa, markaadan wax ahayn cid kugu mashquulaysa male, cid ku og waayo male. Maalinku qofku wax noqdo ayaa lagu mashquulaa. Haddaa aragta wax lagu mashquulsan yahay waa markuu wax yahay.
Okay, haye waaye, taas waa kuu sameeyay, laakiin hal mid aan rabaa inaa ogaado. Adigoo deganna waa iga jawaabi oo iska caabin ah ku jirin. Maadaama dagaal aa ku jirnay, sababtaa dagaal ku jirnay ani adiga privateka waa ka garanaysaa sababta ugu jirnay, soo maaha? So marka sababtii dagaalkaas keentay, yacni arrintaas ma gabagabowday oo meeshaasi ku hartay oo ma kala hadheen mise maaragtay raajicis baa jira? Yacni la waa ogahay dee haddeertaa inaan dhankayga micnihi haddeertaan kalsooni badan waa isiisay oo aan ku dagaaltagi karo, laakiin dee inaa ogaadaan rabaa si waadax ah.
Xagga ka werwer la'aw, wax werwer oo dambeeyanu kaa qaban.
May, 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 waa kala harnay, waa kala harnay basi dheh.
Waan kala harnay, wixii go'aan isu kala dambeeyana waan sii kala dhameeyanaa.
Okay, guushayday ka mid taha, guushayda caawa, guushayda basa aa meesha oo ka shaqeynayso.
Guushaada shaqeyn waan ku taagana wiil Ciise adun ku sanay bro. Guushaada ayaa ka shaqeynaysa, weligaana way ku shaqeyn doontaa Salma, taasaan ku ogahay.
Aada weyn.
Guusha weligaana way ku shaqeyn doontaa, warwarin taas.
Haa, wallaahi bilaahi talaa caaway.
Inaad
Caawa
boqortooyo tahay ma ilowday?
Laa ilaaha ila allahu Maxamad rasuulullah qac.
Weyn weyn inaad tahay ma ilowday?
Dhulkaan jiifaa, dhulka, dhulka.
Gabar kaa kuweynsan oo maanta adduunka joogta ma jirto kaa boqorsan.
Laa ilaaha ila allah Maxamad rasuulullah, wallaahi bilaahi talaa waa dhulka isla dhacaya dhulka.
Waa inaad xasuusnaataa mar walba inaad kuweyn oo kuweyn aad tahay boqoradda boqorada.
Laakiin haddana adigoo si kale u arkeynin, qof aan adiga aniga ahayn weligaa jacayl umaada qaadin, soo ma?
Heerka aan adiga isla gaarno weliga qof islamaanaan gaarin.
Laa ilaaha ila allah Maxamad rasuul.
Waayo weli gabadhii koowaad nolol dhabana dhex marta een halkaa isla nimaadna ayaa tahay.
Macnaheedu waxa weeye Bas marka wax badanaa isbedelay.
Qalbigaagu waa muraayad, muraayadna waxay iga baahan tahay in la ilaaliyo mar walba.
Haa.
Wax wasakha uma baahna haba yaraatee.
Oh my goodness. Ah.
Muuqaaga.
Meeshaan ku fadhiyo xitaa way waxaan ku iraa way jiroynaysaa farxad darteed.
Muuqaaga, magacaaga iyo qalbigaaga waa muraayad.
Meeshaan ku fadhiyo waaba saas u jiroynaysaa oo ku dhaa farxad. Waxa dhagahay ku dhacooya madfac miya madfac?
Ilaahay baa diintiisa kugu dhex ammaanay oo dumarkoo dhan ku dhex ammaanay.
Aniguna afkayga inaan kuga ammaano xaq baa u leedahay.
Haa. Thank you.
Haddaan aan ku ammaani waayana, qof kale ku ammaanaya ma jiro.
Thank you, adigana waa mahadsantahay maadaama waxaan ku idhaahday boos qalbigayga boos weyn aa ku leedahay, aan marnaba ka faaruqo doonin.